Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khayrta waan salaamay. Waa walaalkii Dhimbiil oo idinla kusoo dhawaada Taajir Show. Asxaabta, maanta waxaan idiin wadaa barnaamijkii SiteCount oo dad badan iga soo xidhan leeyahay, maaragtay, muuqaal kale kasoo diyaara oo lacag kala baxaya, si wacan noo fahansiiy. Anigu insha Allah sida ugu wacan insha Allah ayaan isku dayayaa inaan kuu fahansiiyo. Midda kale, waxaan ku fahansiin doona maanta website-yada aan soo dhigo type-ka yihiin iyo qaababka ugu fiican ee looga shaqaysan karo. Idinkuna aga faa'iidi kartaan insha Allah. Anna aan uga faa'iido insha Allah, saan uga faa'iido ayaan idin bari doonaa insha Allah. Anigu in badan waa baray, laakiin maantana insha Allah waa idinku soo celinaya insha Allah iyadoo dhammaystiran. Marba in yar baa idiin sheegi jiray, laakiin maanta waa idin dhammaystiraya insha Allah. Horta waxay noo soo wadaa website weyn oo rubal ku shaqeynaya, mid kaloo Perfect Money, labadaaba insha Allah toddobaadka socda insha Allah, ma toddobaadkan labada kan awood insha Allah ayaa idinoo soo gelinaya insha Allahu tacaala. Aad umaysta asxaabta, muuqaalkan marka aan duubayo waa muuqaalkiisii saddexaad ee website-kan. Website-kan saddex muuqaal baa ka duubay. Markii ugu horreysay waxay ahayd, waxaan oran karaa, fahansiin bay ahayd, laakiin imaka markii dhexena waxaan ka soo duubay anoo lacag la baxaya, ilaa $3 ku dhawaad anoo la baxaya. Mar kalena waan duubay, TikTokan geeyey, laakiin imaka waxa weeye $2.2, 2.2 baan kala baxayaa imaka insha Allah. Hortiina kala baxaya, kadibna insha Allah saa loo dhigto, saa la iskaga diiwaangeliyo iyo informationka insha Allah isku raacinaya walaal. Marka withdrawalkan tegaynaa, kadibna Perfect Money doonanayaa. Marka kaa doonaa dooran kartaa already, maaragtay, kaa doontaa dooran kartaa. Waa kaas wax soo lacag ku jirta mid kastaba, Perfect, Payeer, Tron, wax kasta ku jira meesha. Laakiin anigu waxaan door biday ina Perfect Money kala baxo. Perfect Money kala bixi karaa, makadan Tron waa geysan karaa meeshaan doono. Marka waxa weeye Perfect Money iska doortay, it's clear baan leeyahay. Kadib xagga waxaan gelinayaa lacagta la baxayo, 2.2 ama $2 keeta la bixi karaa, oo point two waa iska deysan karaa si ay mar kale ay wax igu tarto. Marka $2 keeta la baxaya saa idinka tuso insha Allah. Halkan waxaa gelinaysaa Perfect Money, cafwan, xaggaasna waxaa gelinaysaa Perfect Money numberkaaga, Perfect Moneygaaga aad gelinaysaa. Xaggan hoosena waxaa gelinaysaa withdrawalka, lacagta la baxsid. Marka lacagta la baxaysa waa tan, $2 keeta halka la baxaya. Halkanna waxaa gelinayaa akoonkayga Perfect Moneyga insha Allah. Saxaaba, marka soo geliyo insha Allah, waxaan leeyahay withdrawal, withdrawal baan leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay lacagtaas saasay kugu baxday. Marka insha Allah wax yar kadib insha Allah shaashada kuu saari doonaa lacagta barta iga soo dhacday, informationka halkaasaan kaa tusi doonaa insha Allah. Lacagta way soo dhacaysa insha Allah. Imika wax $4 something baa ku jira Perfect Moneyga, waana kutusi doonaa insha Allah inta imika tahay iyo hadhow intay noqonayso insha Allah, halkana kaa tusaya. Haddaba asxaab, insha Allah waxaan idinku celinayaa hal mid oo ah imika wadarkasta 0.2 baa ku jira. Sidee ayaad looga shaqaystaa website noocan ah ama website soo dhigo oo dhan? Sidaa looga shaqaystaa waa qaab aad u dhib yar weeye. Haddii aad doonaysid inaad ka shaqaystid website noocan ah iyo kuwa la midka ah, waxaad keliya u baahan tahay in aad fahantidun. Easy, aad buu u dhib yar tahay. Toddobaadkii laba website ama saddex website baa soo dhigaa, mid kasta $1, $2 ku tuuro. Hadduu mid wacan mid lacag badan kuu soo qarxiyo, bug ka qabso waxaaga. Haddii kuwa kale ay lowdaan, lacag badan ku siin waayaan, lacagtaada kala bax. Sug inta kuwa kale qarx soo dhigayo, laba kale, saddex kale soo dhigay toddobaad kasta. Toddobaad kasta laba website baa soo dhigaa, ama mid baa soo dhigaa, ama laba ama saddex baa soo dhigaa. Mid kasta $1, $2 ku tuuro, dhag ka qabso. Bishii waxaa qaban kartaa ilaa $50 dadka qaar qaban karaan. Dadka qaar qofkii wuxuu doonaya inuu $20 markaa to kala website dhigto, hal website $20 ma dhigo. Maskax baa la ciyaaraa, qaabka u shaqeeyo ilaa shaqeysa ma jeclahay. Lacag fiican ba ka qaban karta. Markaas bishii waxaa soo geliya ilaa shan lix website oo kala duwan baa soo geliya. Lixda website haddii laba ka mid a kuu qarxaan ama saddex mid a kuu qarxaan, waxa weeye lacag fiican ba ka qabanaysa. Waa fahamku waa taaba. Markaa saxaabay, ima kanoo kale wuu qarxay, lacag fiican buu ku siinayaa, laakiin lagaga baahna inaad $10 lacag ka badan geliso. Qofka ugu badan isla maanta lacag baa gelinayaa waanu $10 dhaafin website-kan. Website-kan oo kale $5, $4, $2 baad gelin kartaa. Midda kale, kanoo kale laba akoon waa samaysan kartaa, laakiin ma fiicna. Haddaad iska daysana waa iska okay, haddaad samaysana waa iska okay. Qofka isagu lacagta badsanaysa u taalaa. Laakiin mid baa jirta kale, bonuska waa arkaysaa xaggan ay ku qoran tahay. Imika bonus ay ku qoran tahay 1124 ka maraysa. Halkii qof ay kusoo raacaba $8 bay kugu siinayaan. Halkii qof ay soo raacaba $8 bay kugu siinayaan asxaabta isdiiwaangeliya, lacag ku shubta. Marka dad badan badan, aad u fara badan baa lacag dhigtay, ma tirin karo, ilaa dhowr boqol oo qof ay noqonayaan lacag dhigtay. $1, $2, $5, qof kasta wuxuu dhigtay. Laakiin waxa weeye dadka qaar dhibaatooyinka qabsanaya wax ka mid ah passwordkii iska iloobaya, passwordkii ay ku samaysteen mama garanayaan. Marka wiil xalay la soo hadlayo kale mama garanayo. Marka asxaabta, waxaad samaynaysaa insha Allah website marka noocan aad gelaysid ka taxadar. Aniga isoo weydiiyo website-ka wax garan weydo. WhatsAppkiina waan furay xalay tolan, dib soo furay.
Waa la soo xiriiri kartaa. Keliya ta waxa laga baahan inaad mar kasta aad feejignaato, waxaaga lacagtaada meel fiican gelisid si aan maaragtay lacagtaada kaaga lumin. Anna insha Allah waan la dadaalayaa mar kastana, waxaan isku dayaya insha Allah inaan idin fahansiiyo website noocan ah, kuwa lamidka ah, dhaqdhaqaaqa websiteda mar kasta kuwa cusub. Anuu mid aan dhacayn oo 2 toddobaad ama toddobaad shaqaynaya ayaa kula socodsiinaya. Markuu dhacayana uu soo socdana uu isleeyahay culays keenana, toos baan soo sheegay insha Allah. Community insha Allah soo qoraya websitekaasi hoos buu dhacay, la socda, saa la socda asxaabta. YouTube-ka insha Allah qofkii ku cusub xilliga subscribe saar, muuqaalka like garee, aad u mahadsantiin. Haddii aad doonayso insha Allah inaad websiteka lacag ku shubatid, codku inaga dheeraada muuqaalku raa lahaada, Payeer haddaad kaga shubaysa Perfect Money, waan wada sharaxay, gebiga waan sharaxay. Maanta insha Allah bal waxaan kuu sharaxi doonaa insha Allah saa loogu shubto haddaad Tron haystid, sidaad ugu shuban lahayd. $1 Tron aan u baahanay, further baa leeyahay. Hore waxa usoo sharaxay Payeerka iyo Perfect Moneyga, maantana insha Allah waxaan kuu sharaxayaa Tronka. Marka bay safarka maaragtay bay safarkaasanu geenayaa, kadibna waxaan gudaha u gelinaynaa lacagta halkaa taala maaragtay awna leeyno copy garaysuu leeyahay. Lacagtaasaan copy garaysanaynaa gebigeedaba waa Tron. Markaan copy idhaahno halkan waxaan already further baa leeyahay, waan copy garaystay lacagta laga rabay already, halkaasaan gelinaya further. Kadibna waan sugaya insha Allah. Wuxuu leeyahay account markaan ka sugna insha Allah noo soo diro oon akoonka lacagta ku dirinay. Waa kana asxaabta, akoonkaas ayaan insha Allah lacagta ku dira, waa kaa hoose. Lacagtan laga rabay horena waa taas, lacagtan oo laga rabaa lacagtan hoose, halkan hoose waa akoonkii. Marka akoonkan bay copy garaysanaynaa. Kadibna insha Allah waxaan tegaynaa Trust Walletkeena, Payeerkeena, meelaha lacagta noogu jirto, Tronka noogu jiraan. Anuu asxaabi waxaan leeyahay Trust Wallet, Trust Walletkeena insha Allah soo kicinayaa. Kadibna lacag guma jirto, laakiin waxa weeye insha Allah waa kugu tusaya, adaan doonaya ku tuso si aad u fahantid wala asxaabta. Akoonka markuu soo kiciyay 2.32 baa ku jira. Tronkaan tegayaa. Tron marka saa u taabto waxa leeyahay send ee dooranaya, kadibna xaggaas ayaan ku paste garaa linkii haystay, paste leeyahay linkii haystay. Halkanna waxaan gelinayaa lacagtii laga rabay. Marka lacagtii laga rabay maxay ahayd? Dib baan u noqonayaa, kadibna lacagtan waan copy garaysanaya. Tan lacag kaala gelinaya. Marka lacagtii laga rabo taas, lacagtan imika kuguma jirtuu leeyahay, laakiin next baan leeyahay. Kadibna halkaas iigu soo qoraya insha Allah. Saxaabta inay fahantaan baan jeclahay. Kaliya ta wuxuu leeyahay confirm passwordkaaga geli bes, saas usii daysa asxaabta, hadal maleba. Markaasaa waana kugu dhamaystiraanta lacagta tobankeetaa ku qoran, waana intuu kuu soo wada qoray waxyaabaha bartaa kugu soo wada qoray oo dhan. Inta soo ururso hal mar waa wada copy garaystaa gebi, saasaa lagaa rabaa asxaabta, haddii kale kaa lumaysa lacagtu. Haddaba asxaabta waxay tegayna insha Allah website dib ugu noqonaynaa. Waxa weeye operationka waan soo dhamaynay. Imika tusaale ahaan transactionada waa arkaysaa, lacagtii u dambeysay la baxday, waxyaabaha xaggaasa ku jiraya wata. Marka processing buu leeyahay. Marka xaggaas processing ka baxa withdrawalku automatically saacad ama 2 saac ama 3 saac kadib, marka qaarkood 4 saac buu qaataaba, ayuu lacagta kugu soo dhacaysaa akoonkaaga insha Allah. Waa arki doontaa, halkaas maad toos ugala baxaysaa. Haddii aad doonaysa lacag dhigatidna waa easy. Doonaysa lacag dhigatid waa qaybo kala duwan oo lacag laga dhigtaa jirta dee. Waad arkaysaa card USD qofka haysta, ruulsha ka haysta, euro card hadda qofka haysta, otherska la iskaga jira iyaguna. AdvCash inta badan lama isticmaalo, Payeer, Perfect Money, USDT, USD, USD coin baa isaguna jira, ma aqaan kaasna. Bitcoin baa jira, Tron, Dogecoin, Binance, Polygon, Tron coin baa isaguna jira, Toncoin waa Ethereum, Ethereumkii iyo Litecoinkii, Bitcoin Cash, Dash, Ripple, Monero, waxa Solana waa garanayaa, Monero, Monerada ma garanay, laakiin iyada badan baa arkay. Marka saxaabta waxa weeye qof kasta oo doonaya maaragtay information iyo xog dheeraada website kale, laba muuqaalo hore kasoo duubay, labada muuqaalba shaashada kuu soo saaraya waxaad iyo qaybta hoose ee descriptionka waan kusoo dhigayaa insha Allah. YouTube-keena tag, kadibna kasoo dhex daawo labadaas si aad si wacan ugu fahanto. Aad baa sita asxaabta. Qof kastoo ku cusub wax leeyahay subscribe saar muuqaalka, channelkayga like gareeya asxaabta, qofkii share gareyn kara share gareeya, asxaabta ha share gareeyo. Aad baa sita madaxa saarintiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.